Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. U diyaargarooba wararkeena habeennimo caawana daawadayaal janaalkeena Gunta Wararkana qodobadoodni hayna waxaa kamid ah Puntland oo ku hanjabtay in Soomaaliya inteeda kale ka go'i doonto haddii aan wax laga bedelin go-aankii shalay ee baarlamaanka ee gobolka Banaadir ay matalaad u siiyeen aqalka sare. Go-aan qaraar oo kasoo baxay baarlamaanka Puntland oo ku saabsan in Soomaaliya ay ka go-ayaan iyo go-aano kale ay soo saareen ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal qodobadana qeybka Qaramada Midoobay, Midowga Yurub waxay war ka soo saareen hadalkii ama khudbadii shalay baarlamaanka ee ka horjeesay gudoomiye Xaliimo Yarey. Maxay ka yiraahdeen muddo kordhinta doorashada? Sideese wax u dhacayaan? Warka warbixino ku saabsan qoraalada kasoo kala baxay Midowga Yurub ee Qaramada Midoobay ayaan eegi doonaa. Daawadayaal, waxaa kaloo qodobadana qeybka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu ka digay dhowr arrin oo ku saabsan muddo kordhin loo sameeya madaxda dowladda federaalka, isagoo sheegay inay fashilmeen guddiga doorashada ugu horeysa Xaliimo Yarey. Shir jaraa'id uu maanta qabtay waa idiin soo gudbin doonaa. Duqa Muqdisho waxa uu ammaanay madaxtooyada baarlamaanka doorkii ku aadan ah in gobolka Banaadir matalaad uu ku yeesho. Iyo madasha xisbiyada qaran oo goordhow war qoraal oo soo saaray oo ku baaqay in ay iscasilaan dhammaanba xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka qaranka ee ugu horeysa gudoomiye Xaliimo Yarey. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal wararkeena galabnimo qeyb ka ah. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Hagaaga daawadayaal, intaas waxaynu wararkeena galabnimo faahfaahinta ayaan gudi geli doonaa. Puntland ayaan ku hormari doonaa. Warar xasaasi ayaa kasoo baxaya, go-aano ay gaarayaan. Maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'i doonaan haddii aan wax laga bedelin go-aanka baarlamaanka ee shalay. Baarlamaanka maamulkaasi Puntland ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Garowe, waxayna dood adag ka yeesheen matalaada gobolka Banaadir oo ay shalay baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen in 13 xubnood ay ku yeeshaan aqalka sare. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha dhexe ee maamulkaasi Puntland ayaa dowladda federaalka, madasha xisbiyada qaran, maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ku eedeeyay in ay faquuqayaan Puntland iyo Jubbaland oo aysan raalli ka ahaynba. Xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyay in Puntland ay ka tashato Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay ku dhawaaqdo madax banaani guud ahaanba ay ka go'do Soomaaliya. Ilaa wareedo dhanka baarlamaanka ka dhow kulanka ayaa inoo sheegay in goluhu uu qaraar soo saari doono ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, sidoo kalena laga yaabo in xukuumaddu ay qaadato mowqif cad oo ku saabsan arrinta matalaada gobolka Banaadir, wadahadalada dowladda iyo weliba maamulkaasi. Xaaladda ayaa aada u adag, waxaana laga yaabaa in Puntland ay wajahdo dhaliilooyin xoogan iyo weliba sidoo kale Puntland ay ku dhawaaqdo madax banaani oo ah Jamhuuriyadda Soomaaliya inteeda kale ay ka go'da, iyadoo go-aano culusna laga filayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni in caaw uu kasoo baxo. Go-aanadan culus ee Puntland kasoo baxay ayaa imaanaya xilli 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir matalaada ah aan wax xubin ah laga siinin Puntland iyo Jubbaland, taasoo keentay labada maamul ee aad kaga caroodaan. Xildhibaanadaas labada maamul matalayana ayaa guud ahaanba fadhigii shalay iskaga baxay ansixinta saddex iyo waa ansixinta markii la ansixinaya 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir ay ku yeelanayaan. Waagaaga haddaba intaanan ka bixin, waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada Puntland si caro leh arrintaasi kaga hadlaya go-aankooda iyo weliba in Soomaaliya inteeda kale ay ka go-ayaan.
Guddoonka, xildhibaanada, howlwadeennada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, arrintan aynu ka doodayno oo ah arrin muhiimaddeeda leh, haddaynu dib u miliicsanno Soomaaliya marxaladii ay soo martay, haddaynu dib u milicsanno sidii loo yegleelay ee Soomaaliya iyo halkii laga keenay, haddaynu dib u milicsanno doorkii Puntland ee mar walba ay horseedka iyo hormoodka u ahayd dib u yegleelidda qaran Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah, haddaynu dib u milicsanno sannadihii u dammeeyey iyo dowladihii u dammeeyey ee kumeelgaarka ahaa iyo dowladdan hadda oo kumeelgaarnimadii ka baxday, waxaa inoo muuqanaysa mar kasta in Puntland ay dadaal badan ugu jirtay dhismaha dowlad Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Arrintaas oo markhaantimo doonto ah, waxaynu isla wada ognahay in mar kasta oo xilli kala guur uu ku yimaado dowladaha federaalka ah inay Soomaaliya soo wajahaysay caqabad, taasoo ay mar kasta mas-uuliyiinta dowladda federaalka xilligaa xilliyada kala duwan soo maray mar kasta ay maslaxadda ku salaynayeen sidii ay mar kale ugu soo noqon lahaayeen xukunka, iyagoo aan eegayn sidii Soomaaliya halkii laga keenay aanay ugu noqon lahayn, sidii loo sii wadi lahaa dowladda curdinka ee Soomaaliyeed ee la gardaadinayo. Mudanayaal.
Waxaa inoo muuqda in hadda dowladdan uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilowgiiba ay arrinteeda ku wajahday sidii ay xilliga xilli labaad xukunka ugu soo noqon lahayd, qorshayaasheeda oo dhanna ay ku salaysay. Waxaa hadda muuqatay in la baal maray dastuurkii qabyada ahaa ee dib u eegistu ku socotay, oo si saaxiibka iga horreeyey halkan uu ka xusay, wax kasta oo la bililiqaysto wax sharciga ka sarreeyaa ma jiraan, sharcigii la bililiqaystay. Waxaa inoo muuqataa in dhacdo tan ka horraysay ay jirtay oo ah wadahadalladii ka qabsoomay Jabuuti oo si aan ahayn sidii ku habboonayd loo wajahay, iyadoo gobollada waqooyi qayb ka mida wadahadalladaa lala galay oo lagu koobay qayb ka mida, iyadoo dad badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda oo arrintan ay khusaysay oo Puntland ka mid ah oo ay ahayd in Puntland ay doorkeeda ku leedahay iyadana aan meesha lagu soo darin. Arrintaas iyada laftigoodu waxaan u arkaynay xodxodasho siyaasadeed oo iyadana salka ku haysa kaambeynka doorashada 2021. Mar haddii aanay muuqan maslaxad Soomaaliyeed oo meesha laga wado, mar haddii dadaalkii iyo juhdigii aan soo xusay ee Puntland hormuudka ka ahayd god dheer lagu tuuray, waxaa aniga ii muuqata, mudanaya, mar haddii caasimaddii Soomaaliya oo maqaamkeeda in la fadhiisiiyo ay ahayd ay cid gaari rabto inay saami ku yeelato, kuraasna ku kororsato, waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in aynu halkan ku qaadanno go'aan adag oo masiiriya, innagoo arrimahaas oo dhan tixgelinayna. Muddo ayaynu xeerinaynay midnimada Soomaaliyeed, muddo ayaynu gardaadinaynay dowladda federaalka, wax badan uga tanaasulaynay. Maanta waxay maraysaa waa lamtaro soo dhaaftay, sida aniga ii muuqata ama aynu wada aragno. Dastuurkan waa kii Soomaaliya ku heshiisay, waa dastuurkii qabyada ahaa, haddana dib eegistu ku socotay. Asagii ayaa maanta dhinac laysaga tuuray, dhinac baa laga maray. Arrimahaasoo dhan waxayna tusayaan in wax lasii fiirsan karaa aanay jirin, ay u baahan tahay in go'aan laga qaato. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo saboorayaa go'aamadii tala soo jeedintii xildhibaanadii iga horreeyey, arrintaa inaynu go'aan aynu ka buuxsanno oo mugla ka qaadno oo go'aan gole ah.
Hagaag, qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa hayan. Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobe warar ayay kasoo saareen xaalada doorashooyinka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday hanaanka doorasho ee guddiga doorashooyinka ay soo bandhigan ay tahay mid ay taageersan yihiin. Qaramada Midoobay waxay dhinaca kale Soomaaliya ku boorinaysaa in la yeesho wadahadallo dhexmara hogaamiyaasha dhanka siyaasadda si loo helo wada ogol doorasho, lala qorsheeyo doorasho dhammaanba u dhan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Dhinaca kalena, wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Barlen, waa wakiilka Midowga Yurub Nicholas Barlen, waxa uu u hambalyeeyay gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, isagoo ku adkeeyay baahida loo qabo in afarta sane soos waa in afarta siyaasadeed ee ku saleysan mawaadiida doorashada ee ah in dhinacyada dhammaanba ay bilaabaan kulamo ay isku wada arkayaan si xal looga gaaro doorashada Soomaaliya. Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa soo dhaweeyay labada nooc ee doorashada ee Xaliimo Yarey kusoo bandhigtay fadhigii shalay ee baarlamaanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey ay shalay baarlamaanka ka horjeedisay khudbadda doorashada 2020-2021, kaasoo ay sheegtay in laba midkood ay noqon doonto. Gudoomiye Xaliimo Yarey ayaa cadeysay in doorashada habka diiwaangelinta ee codbixiyaasha ay noqon karto mid 13 bilood gudahooda ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020 kuna eg bisha Agoosto 2021 ay ku qaban karaan. Waxayna sheegtay in doorashada noocaas ay tahay mid ay ku qaban karaan waqtigii loogu talagalay. Hase yeeshee waxa ay sheegtay inay jiri doonto doorasho kaloo ka duwan bisha Maaj lasoo horumarin doono isla sanadka 2021. Haddaba khudbadda Xaliimo Yarey shalay baarlamaanka ka horjeestay durba buuq badan ayay dhalaysay, dhinacyo badan ayaana kasoo horjeestay. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo horjeestay qudhiisa kala kuna tilmaamay muddo kordhin dadban oo loo sameeyey madaxda qaranka. Sidoo kalena madasha xisbiyada qaran ayaa war qoraala soo saaray. War qoraala kasoo baxay madasha xisbiyada qaran waxaa lagu sheegay in guud ahaanba guddiga doorashada ay ku fashilmeen qabasho doorasho, maadaama la sheegay inay ku keeni waayeen waqtigii lagu talagalay doorashada inay ku qabtaan. Sidaa darteed madasha ayaa soo jeestay in guud ahaanba xubnahaasi ay iscasilaan oo ay meesha ka baxaan si Loo helo guddi kale dhexdhexaad ah. Qoraalka madasha xisbiyada qaran waxaa sidoo kale lagu sheegay in guud ahaanba xubnaha madasha, waa xubnaha guddiga doorashooyinka ee arrimaha doorashada loo xilsaaray, inaysan dhexdhexaad ka ahayn howsha doorasho ay la jiraan madaxtooyada Soomaaliya, ayna ka shaqeynayaan muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa dalbaday in guud ahaanba xubnaha ka shaqeynaya doorashada inay iscasilaan, sidaa ay ku cadeeyeen qoraalka kasoo baxay xubnaha. War-saxaafeedka ay soo saareen madasha waxa ay beesha caalamka u dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan, ayna aqbali doonin in hal maalin ka mid a waqtiga doorashada dib loo dhigo. Haddaba inuu saas ay tahay ayaa dhanka kalena Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada, ay shir jaraad maanta ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka, ansixinta matalaada gobolka Banaadir, hadaljeedinta gudoomiyaha guddiga doorashooyinka. Xasan Sheekh ayaa sheegay in hadda talada dalka ay si bareer ah marka loo Xasan Sheekh ayaa sheegay in hogaanka talada dalka ay ku fashilmeen marka loo eego qabashada doorasho waqtigooda. Wuxuuna sidoo kale Xasan Sheekh uu sheegay in guddiga doorashooyinka ay guuldareysteen, loola baahanya inay iscasilaan. Xasan waxauu sidoo kale uu sheegay in guddiga doorashada shaqadii loo egmaday ay heday in doorasho qof iyo coda ay qabtaan sanad kale ama xilli hore inay soo gudbiyaan, in doorashadaas aysan qaban karin si loo helo nooc kale u dhiganta doorashada. Laakiin waxa uu sheegay in xilliga ay soo bandhigeen doorashada ay tahay xilli aan waxba laga qaban karin, isagoo sheegayna inay ka shaqeynayaan muddo kordhin ah in xafiisku uu sii joogo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrintaasi ka hadlaya. Waagaaga asaga ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii galabnimada aad ka daawaneysay janaalkiina wanaagita mid lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo, intaan ku kulmi doono.